بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa axkaamta sakada, dadka sakada la siinayo iyo axkaamteeda ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaa inoo dambeeyey dadka qaraabada ah, qofka nafaqadiisa ay ku waajibtay in uusan sako siinaynin, inaan sakada ku baxaynin. Qaybtanna waxaan fiirinaynaa in qaraabada sakada la siiyo oo qofka ay nafaqadiisan ay ku laasimtay, laakiin uu ka caajisay oo tabar u haynin. Taas ayaan fiirinaynaa. Waxaa bannaan sakada in la siiyo dadka aqaariibta ah oo fuqarada ah, kuwaas oo ay uu ka caajisay qofkii qaraabada la ahaa nafaqadoodii waajibka ku ahayd uu macnaha taas waa la siinayaa. Nafaqadoodii ayaa marka waxa waaye uu ka caajisay, uusan bixin karin, waana qaraabadii waaye. Taas marka waxaa caddeeyey fuqahada oo Xanaabilada iyo waxawaaye ayaa dooratay saas. Ibnu Taymiyana saas ayuu ku raacay iyo culimo kale oo casrigaana. Arrimahan soo socda darteedii ayay u doorteen. Kow, kitaabka Qur-aanka, nusuusta kitaabka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama waxa waaye waxay tanaawulayaan alqariibu waalbaciidu fi ictaa. Qofka macnaha kitaab, nusuusta kitaabka iyo sunnada si kor markii loo fiiriyo, kulligooda waxay ka wada hadlayaan qofka dhow iyo qofka dhow iyo qofka fogba, qofka adiga kuu dhow qaraab ahaan iyo qofka kaa fogba in la siinayo sakada. Wa imtiyaazi ictaa'i alfaqiiri bimaa fiihi min asila. Weliba qofka faqiirka ah waxa waaye wuxuu kaga socon yahay waxa waaye waxyaa sadaqadii sila ayaa la socoto oo sadaqatun wa sila. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ayaa wuxu uhi: ina asadaqata cala almiskiini, sadaqada qofka miskiinka siinayso sadaqatun sadaqo waaye. Wa calaa dirixmi, qofka riximka oo saaxiibka qaraabadana ithnaani, laba ayuu leeyahay, sadaqatun wasila, sadaqatun sadaqa iyo wasilatun xiriirin. Marka fa sadaqatu fi silati afdalu, sadaqada xiriirka la socota, qaraabo xiriirinta la socota ayaa fadli badan min asadaqati almujarada, sadaqo oo mujarad ah iyo sadaqo oo sila la socota. Midda silada la socoto, xiriirka la socoto ayaa fadli badan, sidaasay yidhaahdeen. Waxaa kaloo qaybta labaadna waxay yidhaahdeen, waxaan saas u dhahnay liannahu laa yatacayanu, ma cayno waayo, an tajiba annafaqatu cala alaqaarib, macnaha ma caynoobayso inay waajib noqonayso nafaqada cala alaqaaribi, qaraabada keligeeda ma aha. Faqad laa yakuunu lilmusaki fadlun waxa waaye yanfaquhu calayhi, macnaha waxaa laga yaabaa inuusan qofka musakigaba dheeraad uusan haysanin oo wax ku sadaqaysto oo wax ku nafaqeeyo. Marka waajibna way saaran tahay, waajibkii nafaqadana ma awoodi karo.
Marka fa idaa xurimuu asadaqa maca annafaqa, haddii qofkii qaraabada ahaa oo waxa waaye qofkaani qaraabada u ahaa nafaqadooda waajibka ku ahayd u waayey, haddii sadaqadiina loo diido nafaqadiina loo diido, kaana haadaa diddan maqsuudu shaarici. Taas marka waxay noqonaysaa mid ka dhan ah ama ka soo horjeeda, opposite ku ah shaarica Ilaahay sharciga dejiyey, maqsuudkii qasadkii uu ka lahaa ayaa meesha ka baxaya. Midda saddexaad, annahu low uctiya azakaa lilimaam, mise low acta azakaata lilimaam, imaamka mise haddii loo dhiibo zakada qofka madaxda ah oo zakadaasi loo madaxda ka ah, oo fa acta alimaamu, imaamkii kadib uu siiyo aqaaribahu min daalika, qaraabadiisii ka mid ah, ninkaani zakada bixiy qaraabadiisi dad ka mid ah hadduu siiyo, jaaza, way bannaanaan lahayd. Wa kadalika low actaaha liman yaqsimuhaa, waxaa kaloo u bannaan qofka siinaya cidda qaybinaysa bayna almustaxiqiina, dadka wax mutaystay oo zakada, fa actaaha aqaaribahu, wuxuu siinayaa qaraabadiisa. Fakadalika idaa qasamaha fa huwa, saas oo kale waay markuu asaga qaybinayana wuu siin karaa waay. Qaybta afaraad, annahu awlaa min ajnabiyin laysa mithlahu fi lxaaja. Waxaa kaloo la yidhaha qofka qaraabada ah la mid ma aha qof kale oo ajnabi ah oon qaraabada ahayn. Waxa waaye baahida hadday isku mid noqdaan ma sinna waay. Marka waxa waaye annahu awlaa, ninka qaraabada ayaa awla ah min alajnabiyi, qofka aan qaraabada ahayn waay, oo mithlahu asaga filxaajati, xagga baahida ay isku mid yihiin, way kala duwan tahay. Marka taasna marka taas ayaa ku tusaysa marka qofka qaraabada ah oo nafaqadiisa ay kugu waajibtay oo adigana aad awoodi kari weysay inaad nafaqayso, sakadii waa la siinayaa. Culimmada saasay yidhahdeen. Qaybta kale, azawjatu, dadka aan la siinaynin zakada ninka xaaskiisa waay. Ninka zakada ka go'day xaaskiisii zaka lama siinayo. Laa yajuusu dafcu rajuli zakaatahu ilaa zawjatihi, ma bannaana inuu siiyo qofka zakada maalkiisii uu ka bixiyey xaaskiisa inuu siiyo. Adilada u daliil ana waa ijmaac waaye. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey Ibnulmundir sheekh la yidhaahdo, Waalkisaaniy iyo wabnu Qudaama. Waxa waaye intaas ayaa soo guurisay. Qaybta labaad adilada waxa waaye anna nafaqatuhaa waajibatun calayhi, macnaha haweenaydiisa xaaskiisa waxaan sake loo siinaynin, nafaqadeedii biilkeedii ayaa wuxuu ku yahay waajib asaga, waxa waaye waajib ay ku tahay. Marka fatastagnii can alakhdi zakaati falaa yukhriju dafcuha ilayha. Marka waxay ku deeqtoomaysaa, ku kaaftoomaysaa, maxaan ku irahda, zakada kaga deeqtoomaysaa waxa waaye nafaqadaasi. Marka ma u banaanaanayso in la siiyo zakadii la siiyo. Waxaa la socdaa matlab dafcu zawjati zawjaha lizawjiha, zawjatuha lizawjiha. Waxaa kaloo meeshan la rabaa in si fiican loogu caddeeyo, mar haddii ninkii zakadii ka go'day xaaskiis uusan siin karin, haweenayda hadday xoolo leedahay ninkeedii zake ma siin kartaa waay. Marka yajuusu lilmar'ati, haweenayda waxaa u bannaan an tuctiya zawjaha, ninkeedii inay siiso, min zakaatiha, zakadeeda inay ka siiso, in kaana min ahli zakaa, hadduuba sideeddii sinfi oo zakada loogu talagalay mid ka mida uu yahay, waxa waaye wuu qabaa darteedii loogama joojinaayo. Marka min ahli zakaat baad uu yahay. Wa hada madhabu ashaaficiyatu, madhabka shaaficiga ayaa sidaas qaba. Wa bihi qaala Abuu Yuusuf, sheekha la yidhahdo Abuu Yuusufna saas ayuu yidhi, wa Moxamed ibnulxasan oo min alxanafiyati, labadoodaba waxa waaye Abuu Yuusuf iyo Moxamed ibnulxasan oo waxa waaye ardaydii ama madhabkii imaam xanafiyada, imaamu Abu Xaniifa hayst xanafiyada haysteen. Wa qowlu lilmaalikiya, maalikiyadana qowl saas ayay qabaan. Wa qowlu lilxanaabila, wax harayba male marka xanaabiladana qowl ka mida waayo.
Waxaana doortay Abu Cubaydin Alqaasim Ibnu Salaam wabnulmundirna way doorteen. Waayahay, waxawaaye wabnulmundir wabnulxasm wabnu Qudaama washawkani, intaas oo dhan culimo kalena saas ayay la qabaan. Waxaana soo saaray qaraar fatwatu lajnatu daa'imana, qaraar ay ku soo saareen in qofka ninka xaaskiisa ay saka sii karto, laakiin asaga ma siinayo. Adilada marka kitaabka Qur'aanka waay, aayaddiiaa mar walba horteena taalla, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, ilaa waxa waaye wabnu sabiili ayaan soo wadnay intaas oo dhan. Aayaddaani maxaa meeshaan loogu soo qaatay? Iyadana waxaa la yidhaahdaa waju dalaalada, waxaa la yidhahdaa waxyaa meelaha laga fiirinayo anna cumuuma asnaafi athamaaniya, waxa waaye asnaafta ama sinfiyada tilmaamooyinka sideedda ah caam ahaan markii laga hadlo, fiiha azawju, ninka waa ku jiraa. Fa idaa kaana faqiiran, hadduu ninka faqiir yahay, waaye dakhala fi lcumuumi, naskaas caamka ayuu soo gelayaa. Fa mataa ma waa yahay maa habatat alwasfu habatat alxukmu. Qofka haddii wasfigii ama tilmaantii sideedda sinfan ooba uu yeesho, waxa waaye xukunkiina wuu u sugnaanaya, waa la siinayaa. Walaysa fi lmanci min dafci zakaati, waxa waaye in loo diido zakada siinteedii ma aha ilaa nasun walaa ijmaacun. Macnaha fii dafci zakaati ilayhi nasun walaa ijmaac, mancigaasi ninka in zakada loo diido xaaskiisa xoolihiisa, xoolihii xaaskiisa zakadiisa in la siiyo, waxa waaye nasna looma hayo, ijmaacna looma hayo oo diidaya. Qaybta labaad waa sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalama. Sunnada xadiiskan waxaa warisay Zaynaba imra'atu Cabdullaahi bin Mascuud, gabar Zaynaba la yidhaahdo oo saxaabiyad ah oo Cabdullaahi bin Mascuud waxa waaye xaaskiisa ahayd. Qaalad waxay tidhi, qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, tasaddaqna, sadaqaysta, yaa macshara annisaa'i, haweenka meesha iskugu imaadayo, walow min xuliyikunna, walow waxa waaye dahabkiin isku qurxinaysaan Allah ka dhige. Qaalad waxay tidhi, farajactu ilaa Cabdillaahi. Zaynaba waxay tidhi, waxaan u noqday ninkaygii Cabdullaahi bin Mascuud ayaan aaday. Fa qultu, waxaan ku dhahay, innaka adiga Cabdullaahi bin Mascuudow rajulun daciifun, qof daciif ayaa tahay oo daatu yadin, gacan qabasho u baahan. Waayahay, macnaha waxa waaye waxaad tahay qof oo tabardaran, daciif ah oo xagga dhaqaalaha waaye, waxaana u baahan tahay gacan qabasho ayaad u baahan tahay. Waxa waaye cala alfaqiiri. Wa ina rasuula, rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka ilaahayna qad amaranaa bisadaqa, rasuulkana wuxuuna amray sadaqo. Fa'tii, u tag, fas'alhu, weydii inaan adiga ku siin karo. Fa in kaana daalika yujziu cannii, hadduu sadaqada aan bixinayo iga kaa gudayso waan ku siinayaa, wa ilaa saraftuhaa ilaa gayrika, cid kale ayaan ku wareejinayaa. Qaalad waxay tidhi, qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi intaa aniga rasuulka aan aado xaaskayga sadaqa ma isiin kartaa ma dhihi kariye, i'tihi anta, adiga u tago soo warayso. Faintalaqtu, waan baxay. Fa idaa imra'atu min alansaari, markaan isla markiiba aan imid, waxa waaye rasuulka aan u imaaday gurigiisa aan soo aaday, haweenay ansaarta ka mid a ayaa bibaabi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka albaabkiisii ayay taagan tahay. Xaajatii, dantaydana, xaajatuhaa, isku dan baan noqonnay. Ayadana ninkeedii rabtaa inay sako siiso, laakiin intaysan siinin bay rasuulka weydiinaysaa. Wa kaana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalamna wuxuu ahaa qad ulqiya calayhi almahaaba, cid kastaba kuma dhici karin inay isla markii intay u tagto wax la weydiiyo. Waxa waye rasuulkana haybad baa Ilaahay siiyey isagoo rasuulka, macnaha bannaanka waxaan u taagannahay oon rasuulka u tegi la'nahay, rasuulka Ilaahay haybad gaar ayuu siiyey. Qad ulqiya calayhi almahaaba. Fa kharaja calaynaa Bilaalun, Bilaal ayaa noo soo baxay. Fa qulnaa lahu, waxaan ku dhahnay, i'ti rasuulallaahi, Bilaalow rasuulku tag sala allahu calayhi wasalam, rasuulku u tag, fa akhbiru, u sheeg, anna imra'atayni, laba haween Oo min bilbaabi, albaabka jooga ayaa yas'alaanika, waxay ku weydiinayaan su'aal, oo su-aashooda maxay tahay? Atujzi'u sadaqatu, sadaqada ma ka gudaysaa, canhumaa xaggoodii oo ay bixinayaan, calaa aswaajihimaa, nimankooda ay siinayaan, waayahay, wa calaa aytaamin fii xujuurihimaa, iyo agoomo oo ay korinayaan ayaysan dhalin. Walaa tukhbir man naxnu, annaga waxaan nahay, cidda aan nahayna magaceena ha sheegin. Fa dakhala Bilaalun, Bilaal ayaa rasuulka ayuu u galay, fasa'alahu, u weydiiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka, waxay ka baqaayeen waaye, man humaa, labada gabdhood yay ahaayeen? Waayahay. Fa qaala, wuxuu yidhi: imra'atu min alansaari wa Zaynab, haweeney ansaarta ka mid ah iyo Zaynab waaye. Fa qaala, wuxuu yidhi: ayu zanaa'ibi, Zaynabyaalku way badan yihiin, waa Zaynabtee? In Zaynabo kale hoosta laga soo geliyo ka baqay. Fa qaala: imra'atu Cabdullaahi, Cabdullahi ibn Mascuud xaaskiisa waaye. Fa qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ajraani, inay ka gudaysa keliya ma ahane, way ka gudaysaaye, waxayna leeyihiin ajraani, ajru alqaraabati iyo wa ajru sadaqa, ajarkii qaraabanimada iyo ajarkii sadaqada ayay isla helayaan. Marka riwaayo oo Imaam Bukhaari soo saarayna waxaa ku qoran: yujzi'u cannii, wuu iga gudayaa, an anfiqa, inaan bixiyo, calaa zawji, ninkayga, iyo wa cala alaytaami lii fii xijri, iyo agoomo oo aniga aan korinaayo. Maxaan kula sadaqa ma ku baxaysaa? Marka xadiiskan marka wejhu dalaaladiisii marka dhinaca laga daliilsanaayo, anna qowluhaa, hadalkeeda ay tidhi ayujzi'u cannii, ma iga gudayaa, macnaa sadaqadaas ma iga baxaysaa waay, yadullu xad marka waxay ku tusaysaa calaa ana almuraada azakaatu alwaajib, ujeeddadu meeshaani inay tahay zako waajib ah inay tahay. Waxa waaye sadaqada caadiga ah dood kamaba taagnayn. Yadullu calaa ana almuraada azakaatu alwaajib. Wa fii tarkihi sala Allahu alayh wasalama alistifsaala calaa nawci zakaati, waxa waaye wa fii tarkihi sala Allahu alayh wasalam, nabiga ka tegitaanka uu ka tegay al istifsaala, istifsaal, macnaha rasuulka uu istifsaal weydiin waayey oo ii kala dhigdhig uu dhihi waaye min nawci zakaati, waxay bixinayaan waake uusan dhihin. Taasi marka maa yunzilu mansilata alcumuumi, meeshaasna waxaa la dejinayaa marka wixii saas oo kaley tihiin mas'alat alcumuum ama mansilat alcumuum, macnaha derajada waxaa la geynayaa oo caamnimada ayaa lagu xambaaraya. Qaybta saddexaad waxaa la yidhahdaa ana kullu man laa yalzimu alinsaan nafaqa. Meeshaas marka waxaa laga qaatay oo wejudalaalada kale, qof kasta oo aan qof kale bini aadan nafaqadiisa aysan laasim ku ahayn, fa jaa'izun, way bannaan tahay an yadaca fiihi azakaa. Macnaha meeshan waxaa laga qaatay qof kasta oo bini aadanah oo muslima, dabcan horaan usoo qaadanay, gaalka kuma jire, waxa waaye insaan kasta oo nafaqadiisa iyo biilkiisa aan waajib kugu ahayn inay bannaan tahay inuu zakada qofku siin karo. Waalmuraadu laa yalzimuha annafaqa calaa zawjiha, ujeeddadu waxa waaye laasim kuma aha nafaqada haweenayda ninkeeda inay nafaqaysto oo biisho, waaye walaa calaa waxa waaye beytihi, gurigiisa hataa mas-uuliyad kama saarna, oo macnaha xagga biilka iyo wixii la mid ah kama saarna, mas-uuliyadda asagay saaran tahay. Taasna waa mid waay. Midda kale, dadka aan zakada la siinaynin, alghaniyu, qofka haniga ah ayaa ka mid ah. Haniga, qofka taajirka ah, qofka ka deeqtoomay waaye, waxa waaye baahi aan qabin. Haniga waxa waaye didulfaqri waaye, ama alfaqru didulghaniya layidhaha, labadaba way opposite isku yihiin, faqiirtinimada iyo haniga. Marka waxaa la yidhaha qofka haniga ah oo faqiirka aan ahayn, waxa waaye miskiinka ahayn oo 80 sinfe ahayn, ma ku ansaxayso in la siiyo. Laa yasixu dafcu zakaati lighaniyin, ma ansaxayso in zake la siiyo qof hani ah oo taajir ah, waayo min masrafi alfuqaraa'i waalmasaakiin, waxay ka mid tahay zakada fuqarada iyo dadka masaakiinta ah. Adilada marka kitaabka Qur'aanka Oo Ilaahay uu ku yidhi: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Waju dalaalada aayaddan mar walba dhinac kastaba aan ka fiirinayn waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala jacala azakaata lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Ilaahay wuxuu u yeelay zakada waxa waaye xaq ku leeyihiin dadka fuqarada iyo masaakiinta. Fa kharaja bidalika alghaniyu. Mar haddii faqiir iyo miskiin la sheegay, qofka haniga ah meesha waa ka baxay. Adilada qaybta labaad, sunnada rasuulka sal allau alay wasalam. Cabdullaahi ibn Mascuud, asagii aabbihiisaba Allah ka raadi noqdee, ana nabiya sala allahu alayh wasalama bacatha Mucaadan ila alyaman. Bacatha Mucaadan, Mucaad ayaa wuxuu u diray ila alyamani, xagga Yemen. Fa qaala, wuxuu yidhi lahu: aclimhum, ogeysii, anna calayhim, inay korkooda ay tahay sadaqatan. Markay islaamaan dadka waxaad u sheegtaa in lagu leeyahay sadaqo ama zako oo tu'khadu min aghniyaa'ihim, kuwooda akhniyadana laga qaadayo, wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, kuwooda fuqaradana lagu celinayo. Labo, xadiiska kale, daliilka laba, Cabdullaahi ibnu Cadiyin ibnu Khiyaari ayaa wariyey anna rajulayni, laba nin, xadathaahu, waxay sheegeen annahumaa ayaga waaye atayaa rasuul, rasuulka Ilaahay inay u tageenoo yas'alaanihi, ay weydiinayaan, min asadaqati, zakada. Waayahay, faqabila fiiha annadru, faqallaba fiiha annadru, indhaha ayuu ku wareejiyey, si fiican ayuu u fiiriyey. Fara'aahumaa jaldayni, wuxuu fiiriyey rasuulka inay dad xoog le ay yihiin. Fa qaala, wuxuu yidhi: in shi'tumaa actaytukumaa, haddaad rabtaan sadaqada waa lain siinayaa. Walaa xada fiiha lilghaniyi. Macnaa xadiiska ujeeddada laga soo qaatay, nimankan sadaqada iyo zakada weydiisteen, rasuulka indhaha markuu si fiican u fiiriyey wuxuu arkay dad xoog badanoo shaqaysan kara inay yihiin. Laakiin rasuulku wuxuu dhahay: haddaad rabtaan waa idin siinayaa. Laakiin wuxuu yidhi: walaa xada fiiha alghaniyu, zakadan dheef kuma leh qofka khaniga ah. Walaa liqawiyin muktasib, qof qawi ah xoog badan oo wax shaqaysan karana lama siin karo, qof xoogsan kara waayahay, qaadiran cala alkasbi awoodi karo. Qodobka saddexaad, xadiiska saddexaad, Abuu Hurayra Allah ka raadona qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalama: laa taxilu sadaqata lighaniyin, sadaqada xalaal umaha inuu qaato qof hani ah, walaa lidii miratin sawiyin, walaa lidii maratin sawiyin, asagana uma bannaana qof oo siman oo macnaha qof xoog leh oo wax soo saaran kara waayo. Daliilkana ijmaac waayo. Daliilka saddexaadna waa ijmaac. Ijmaacaasna waxaa soo guuriyey Ibnu Cabdilbir iyo Ibnu Qudaama ayay soo guuriyeen. Qaybta kalena, anna akhdu lghaniyi, qofka haniga qaadashada uu qaadanayo min azakaati, yamnacu wusuulaha ilaa ahliha, waxa waaye dadkii loogu talagalay in la gaarsiiy ayuu ka hor istaagayaa. Wa yukhilu bixikmati wujuubiha, wuxuu meel uga dhacayaa qaadashada uu qaadanayo xikmaddii sakada loo waajib yeelay, waxa waaye ayuu dhaawacayaa. Wa huwa aghnaa'u alfuqaraa biha, waxa waaye in la siiyo dadka fuqarada ah, waxa waaye taas ayaa meesha ka baxaysa haddii qofka khaniga ah oo uu qaato. Waxaa kaloo ka mid ah almuktasabu maa yakfiihi, qofka shaqaysanaya wax ku filanna ku shaqaysanaya. Hani ma aha, haniga waan soo ogaanay qofka taajirka ah iyo qofka kale oo aan u bannaanayn. Almuktasibu maa yakfiihi, qof shaqaysanaya wuxuu shaqaysanayo oo uu shaqada uu ku helana ay ku filan tahay, isagana see la yeelayaa? Laa yajuusu sarfu zakaati ila almuktasabi kasaba waa yahay kasban yakfiihi. Ma bannaana zakada in la siiyo qof oo muktasab ah, waxa waaye kasabna la shaqana qabanayo, shaqadaasna uu wuxuu ka helaya yakfiihi ay ku filan tahay. Wa huwa madhabu shaaficiyati waalxanaabila. Madhab labada madhab, shaaficiyada iyo xanaabilada ayaa qaba, culimo kalena way ku raaceen. Waxaa kaloo sunnada ayaa ka mid ah, sunnada ayaa daliil u ah kitaab qur-aanka ogaan. Cubayd ibnu Cabdil waaye, can Cubaydillaahi ibnu Cadiy ibnu Alkhiyaar Wuxuu yidhi ana rajulayni, xadiiskii aan soo marnay waay, xadathaahu annahumaa ithnaani atayaa rasuula, rasuulka ilaahi inay u imaadeen, yas'alaanihi min asadaqa, sadaqa in la siiya ayay rasuulku weydiistay laba nin. Waaya rasuulka si fiican buu u fiiriyey, wuxuu arkay inay adag yihiin, xoog leeyihiin. Rasuulku wuxuu yidhi haddaad rabtaan waa idin siinayaa, laakiin qof khani ah iyo qof xoog badan oo shaqaysan karo lama siinaayo, macnaha xalaal uma aha. Macnaha waxa waaye hadda waa idin siinayaa, laakiin ogaada inaysan fiicnayn. Xadiis kalon Abu Hurayre wariyey radia allaahu canhu, xadiiska kale aan soo maraynay, rasuulku sal allahu aleyh wasalam uri laa taxilu asadaqatu lighaniyin, qof khani ah sadaqada uma sugnaanin, uma xalaal aha, iyo qof lidii miratin sawiyin, macnaha siman oo xoog la shaqaysan karo waay. Midda saddexaadna ana rajula ana azakaata muwaasaat, zakada waa xiriirin, dad la xiriirinayo waay. Falaa taxilu lilmuqtasibi kasban yakfiihi, xalaal umaha qofka shaqaysanaya shaqadiisna ay ku filan tahay, xalaal umaaha, liannahu laa yusamaa faqiiran, qofkaasi faqiir laguma tilmaami karo, wala almiskiin, miskiinna laguma tilmaami karo. Marka qofka khaniga ah iyo qofka xooggiisa waxa waaye maxaan ku rahdaa ku shaqaysanaya, noloshiisa soo saaranaya, waxa uu soo saaranaya ay ku filan tahay lama siinaayo. Waxaa kaloo ka mid ah dadka aan waxba la siinayn, zakada aan la siinayn, alraqiiqu, qofka addoonka ah la leeyahay. Waa waqtigii hore, maadaama muslimiintii gaalada markay diriraan muslimiinta wixii laga qabsadaba la addoonsanaayo, waxa waaye ayagana gaalada wixii laga soo qabsado waa la addoonsan jiray. Marka sidii loo xureyn lahaa iyo waxaas unbaa laga shaqaynayay. Marka alraqiiq, qofka addoonka ah, laa yudfacu almusaki, laa yadfacu almusaki, qofka musakiga ah zakada bixinaya ma siinaayo zakaatahu ilaa raqiiqin, qof addoona ma siinaayo, waa ilaa raqiiqihi, xataa addoonkiisii ma siinaayo qof addoona. Waxa waaye adiladana kow waa ijmaac waaye, waa laysku raacsan yahay, khilaafka ma taagna. Naqala alijmaaca calaa dalika Ibnu Qudaama, ijmaacaasna waxaa soo guuriyey Ibnu Qudaama ayaa soo guuriyey. Qaybta labaad, ana almuluuka laa yamliku azakaatu bidafciha yadfacuha ilayh, qofka mamluuga la leeyahay ma milkin karo zakada markii la siiyo, waxba ma milkin karaba asaga, wax uu yeelan karaba maleh. Wamaa yuctaahu fa huwa yantaqilu lisayidihi fawran, wax allaale wixii addoonkaasi la siiyo isla markii wuxuu ku wareegayaa milkiga ninkii sayidkiisii ahaa ayuu ku wareegayaa. Wuxuu asaga soo galaba ninkaana iskale, maxaa yeele asagayaab la leeyahay. Fa kaannahu dafacaha ilaa sayidihi, marka waxay la mid noqonaysaa qofkan raqiiqa ah xoolaha sakada aad siinayso adigoo sayidkiisii taajirkaa siisay oo kaluu la mid noqonaya. Fa ina maalu lcabdi milkun lisayidihi, qofka addoonka ah maalkiisii wuxuu yeesho waxaa milki u leh sayidkiisii qofkii lahaa. Wabidalika yakuunu nafcu zakaati limawaalaahu wa huwa alghaniyu. Waxa wabidalika yakuunu nafcu zakaati, zakada nacfigeedii wuxuu noqonayaa limawaalaahu, mawlihii, ninkan mawlihiisii ayaa yeelanaya, wa huwa alghaniyu, asagana waa qaniyo, qof qanina looma ogola. Qaybta kale oo saddexaad, ana alcabda yajibu calaa sayidihi nafaqa fa huwa ghaniyun biqinaahu, macnaha qofka addoonka waxa waajib ku ah qofka iska lahaa sayidkiisii nafaqadiisii asagaaba waajibku ay tahay. Marka waa qofkaasi wuxuu ka deeqtoon yahay, waxa waaye zako wuu ka deeqtoon yahay, maxaa yeele nafaqadiis meelay u saaran tahay. Qofkan soo gatay ama qofkan iska leh ayaa maxaan ku rahdaa ayaa waajib ku ah inuu zakada siiyo. Waxaa kaloo jira dafcu zakaati ligayri asnaafi thamaaniya, zakada in la siiyo dadka sideeddii sinfi la soo sheegay oo ah inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illaahi. Sideeddaas sinfi oo aan soo tirinay oo dadka sakada mutaystay oo xaqa u leh, dadka xaqa u leh, sideeddaas sinfi dad aan ahayn oo siddeedan tilmaamood aan lahayn sakada ma la siin karaa? Waxa waaye dafcu zakaati ligayri asnaafi thamaaniya, ayadana casharada kale Ayaan ku sharixi doonaa, ama qaybtaani halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.